Hadaladii u socday Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo maamulka Khaatumo ee lagu muransan yahay ayaa waxaa laga soo saaray heshiis ka kooban 10 qodob, iyada oo markaasi lagu dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland in ay qayb ka yihiin qulqulutooyinkii ka dhacay Buuhoodle. Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galayr oo dhowaan xubno reer Khaatumo ah ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen ayaanu ka waraysanay qodobada heshiiskaasi iyo weliba eedda ay jeedinayaan.
Mawlid, waa mahadsan tahay adiga iyo inta ku dhegeysanaysaba, waa wada salaamaya. Annaga iyo Somaliland muddo hadda sanad kaba badan baanu isla wadeegnay si wadahadalla noogu bilaabmaan. Wadahadalladaasuna meel fiican bay noo marayaan. Weli wax masiiriyo weyn oo aanu ku heshiino noo dhammaaday ma jiro, laakiin waa haynaa, waxaan isleenahay wadadii heshiisyada lagu gaari lahaa yaad haysaan.
Waxaynu la soconnaa marka laga hadlayo Khaatumo in ay jiraan khilaaf iyo dad badan oo maamulkaaga hore uga tirsanaa oo haddana laakiin kaasoo horjeeda. Marka dadka gobolka ama raggii aad isku siyaasadda ahaydeen ee kasoo horjeeda wadahadalladan Khaatumo, sidee bay u arkeen heshiiskan iyo arrintan aad gaartay?
Waa run, de anigu ma odhanayo dad badan baa oo aanu awal isku xidhnayn baa wadahadallada ka hor yimi. Hal kaloo annaku aanu u aragnaa oo waxaa nagu kalifay annaga iyo Somaliland inaan wada hadalno, danta iyadaanu aragnay. Xamar wax noo yaalla hadda oo aanu dib ugu noqnoqonno ma uu jiro. Puntlandna waxaan u malaynayaa arrintu meeshay naga marayso wadahadal warkiisa iska dhaafay. Haddii unaanu kala nabad helno iyuunbaa aanu isleenahay kumintida. Dadkan aad sheegaysaa waa jiraan, laakiin waxaan hawsha tan hadda la wado dad wax badiil ama lagu doorsan karo haya ma aha. Waxaanu u aragnaa danta iyadu inay ku jirto wadahadallada Somaliland. Waxaanu qabnaa haddaanu heshiino oo waxaan wada leenahay oo Somaliland cusuba aanu dhidibada u aasi karno in rajo Soomaaliyeed qudhadeeda markaa ma aha in laga quustay. Waxaan u malaynayaa in badan oo Somaliland, in badan oo Khaatumo ah, in badan oo danaha Soomaalida jecel yaa u arkaa inay tallaabo loo baahan inay tahay oo waqooyi ahaan iyo koonfur ahaan noo runtii noo fasaxaysa ama nagu gacan nagu siin karta sidii loo wada hadli lahaa oo markaa loo raadin lahaa haddiiba la wareejiyo wax Soomaaliyeed oo la wada leeyahay ee qarannimo Soomaaliyeed sidii la doonaya hadda ha loo dhigay in lagu hiran karo.
Waayahay, Madaxweyne Cali Khaliif, heshiiskan aad gaarteen Somaliland ee 10-ka qodob ka kooban, qodob ka mid ah ayaa waxaad ku eedeyseen dowladda Soomaaliya iyo Puntland inay carqalad ku yihiin wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. Eedeyntaasi waa eedeyn aad u weyn, adinkoo weliba ku eedeynaya inay qayb ka yihiin dhibaatadii ka dhacday Buuhoodle. Waxaasi caddaymo miyaad u haysaan?
Habeen baanu haynaa. Maamulkan cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay, kii hore aan ugu dhiiran jirin maamuladii Xamar ka dhisnaa, yaad moodaa inay iyaka iyo Puntland oo isbahaysanaya ay weerarkaa siyaasadeed nagu soo qaadeen. Puntland mar walba madaxdeeda, weliba khaasatan kuwa hadda u madaxda ah, waxaan u malaynaya in wax garawshiyaa lagama helin, lagana fili maayo. Marka hawshana meesha ay laga maleegayaa oo lala dagaalamayaa dadka Soomaliya waa Garowe. Qolyaha Xamar joogana waxaan u malaynayaa horay u dhibaysay in Hargeysa iyo Somaliland ay yidhahaan waa ka go'ay Soomaaliya. Midda ay ku haystaan ee aad moodo inay daryada ku haysato Puntlandna waxa weeye haddaad Khaatumo la heshiisaan oo ictiraaftaan, annana waa go'aynaa.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobadiina aad ku heshiiseen ama aad soo saarteen in magaalada Buuhoodle aysan ku degi karin garoonka dayuuradaha diyaarad aan haysan ruqsadda Somaliland. Waxaynu la soconnaa Buuhoodle inay ka jiraan maamullo hoostaga Somaliland, kuwo kale oo Puntland taabacsan, dowladda Soomaaliya kuwo taabacsan. Arrintaasi marka si fiican loo dhuuxo sooma noqonayso mid dhibaato dhalin karta?
Maya, ma dhalin karto. Anagu midaan heshiis ku nahay wixii ganacsi ama horumar u ah Buuhoodle iyo aagaas oo dhan diyaarada loo diidayaa ma ay jirto. Annaga iyo Somaliland taasaanu ku heshiinay. Waxaanu u aragnay danta labada maamul iyo dadka deegaanka aba inaan fadqalalo loo baahan, laakiin waa ognahay, waxaanu ognahay oo Xamar laga soo maleegayo oo dad aan dan kale ka lahayn, aan wax dumin iyo fadqalalo iyo fitna aan ahayn, annaga kuwaanu ka horjeednaa waa kuwaas.